Naagaha iyo nimanka isqabaan waa badan yihiin. Maanta Muqdisho inta joogto ma xisaabtamaayo. Qof walbaana maqaayad wax ka cuno. Way duwan, kuwa duwanaa ku tusi kara. Lamaana haddii leeyahay qofka dantiisa asaa yaqaan.
Haye, wuxuu dhi qofku dantiisa yaqaan. Waa runtaa, dantaa aan yaqaano, because maynas dhadaa ka carartay inaad maynas gasho guriga raashin dhigato ama yaani cunto aad dhigato baad ka carartay, ma fahanta? Waxaas dhan iska ilaalisa walaa jeebka waad la dagaalam jeebka maarata inuu ku badbaadi yani aad ka talinaysa, saaxib.
Sheekh Shantaa an danteyda muu ogya.
Wallaahi Sheekh Shantaa meesha waa ku baabaa. Sheekh Shantaa dantaada ma oga, saaxib. Maqaayadaha hilibka aad ka dhamaysay oo maalintan yani aad tegeyso adiga xaaska maba kala hartiinba, because maanta xaggee maqaayad laga furay, maanta xaggee maqaayad laga furay baa taagantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaaminta Soomaali meel baa joogtiin, soo dhawaada, isku soo noqosho wacan. Maanta waxaan inii haynaa Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo in badan ba baryahan social media haystay oo meel walba yaani maqaayadaha tagayay oo hilib ariga saas maarata ham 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 ku ay, ma fahant, saas u jiray cadka, ma fahant. Marka arrintan waa arrin yaana soo cusboonaatay, waa arrin yaana bulshooyinka Soomaalida ku cusub, waa arrin aan weli hore aan u arag oo nagu cusub, ma fahant. Bal ila daawada arrintan.
Sheekh wuxuu kula taliyey adi iyo xaaskaagaba in meelaha maqaayada aad tagaysaan aad joojisaan. Talaas ma aqbalay?
Talada.
Talada in maqaayadaha aad tagtaan oo wax ka cuntaan inay qalad tahay aad joojisaan.
Indhuhu taagaya, taladahu taagaya, because waa ka xun yahay, because xaafadda inay waxba ka karsanina u malaynayaa oo maalintan maqaayad cusub ay ka qayb galayaan, ma fahant. Maqaayad cusub ay ka qayb galayaan oo yaana la furi rabo, marka cadkooda waa banaanka.
Maqaayad meeqa naag iyo meeqa nin isqabaan wax ka cuna. Kuwaas ha joojiyaana dha.
Wuxuu taagan yahay meeqa naag iyo meeqa oo isqabo baa ka cuna maqaayad cunto, ma fahanti. Tiinu taas way ka duwan tahay, ma fahanti. Maqaayad nin isqabay, naag isqabo weliba maqaayad isku raaci wax laga cun jiray, ma fahanti. Laakiin tiinu taas way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay inigu waxaad tegaysiin maqaayad hadda la furaayo baad goobeynaysa, waa sabatul wiidaa, ma qajid, saasaa loo wiideynaya, saas sabatul wiidaa wey, ma fahanti.
Waanaas hadda kuu soo jeediyey.
Catoosh Yare waxaan dhihi lahaa niyo waanida qaado, because xaaska waxay ku fiican tahay inaa yani asturato oo yani meelaha marka maqaayadaha bulshooyinka la tagayo, yani waxaa soo bandhigaysan, soo duubaysin, bulshooyinka soo duubaysin, wax fiican anaa ahaanta rayaantii ilama aha, because maxaa yeelay gabdho Soomaaliyeed baa sharaftooda dilaysin iyo bulshooyinka Soomaaliyeed sharafta ku ciyaarsin, because labadiina subaxi waaga markuu beri waa israacaysin, ma fahanti. Dhag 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 si loo leeyahay maqaayada dalaaq la dhahaya, ma fahanti. Maqaayad cusub baa lasoo wadinaya maanta, intee maqaayad laga furaya, inta xaggee, xaggee waa xaggee, ma fahanti. Maqaayad markii la tago isla markaa kuu xaysinaa laleeyahay, isla markii waxaa la dalbanayaa cad hiliba, ma fahanti. Cadka hilibka dadka soo duuban, bal ila daawada.
Waanadaas naagaha iyo nimanka isqabaan waa badan yihiin. Maanta Muqdisho inta joogto ma xisaabtamaayo. Qof walbaana maqaayad wax ka cuno. Way duwan, kuwa duwanaa ku tusi kara. Lamaana haddii leeyahay qofka dantiisa asaa yaqaan.
Haye, wuxuu dhi qofku dantiisa yaqaan. Waa runtaa, dantaa aan yaqaano, because maynas dhadaa ka carartay inaad maynas gasho guriga raashin dhigato ama yaani cunto aad dhigato baad ka carartay, ma fahanta. Waxaas dhan iska ilaalisa walaa jeebka waad la dagaalam jeebka maarata inuu ku badbaadi yani aad ka talinaysa, saaxib.
Sheekh Shantaa an danteyda muu ogya.
Wallaahi Sheekh Shantaa meesha waa ku baabaa. Sheekh Shantaa dantaada ma oga, saaxib. Maqaayadaha hilibka aad ka dhamaysay oo maalintan yani aad tegeyso adiga xaaska maba kala hartiinba, because maanta xaggee maqaayad laga furay, maanta xaggee maqaayad laga furay baa taagantiin, ma fahanti.
Danteeda muu iishee. Midda kale.
Sheekh Shantaay wuxuu ku dhahay dhaqan xumada bulshada ku haskada, because waxaan waxay la mid tahay yani bulshada mujtamacii bulshada Soomaaliyeed in ayaa u horseedaysa yani gabadhii wiilba inay maqaayad raadiyaan, ma fahanti. Because adi nin iyo xaas waxay isku guursadaan waxay tahay guri inay wada degaan, nolol wada samaystaan yani raashin wax walba, yani xaafad laga noolyahay, raashin laga cuno oo yani ehel kusoo hiirinayo, bulshooyinka kusoo hiirinayso, asxaabta aan raashin ku cunay, asxaabta dhanna iyo ehelkiiba midna raashin guriga kama cunayo, ma fahanti. 12-kay baxayaan, 12-kan way soo gelayaan, yani siday u raadiyaan maqaayad ama hilib ay u raadiyaan, ma fahanti.
Lamaanaha markay yar yihiin inay
No hilib jecel ma dhurwaa baad hilib dhurwaagaa hilibka jecel, ma fahanti. Wallaahi wax kaa hilib jecel weligii ma arag. Gabadhana waa ku daarataa ma mise ayada hore hilibka u jecel.
Farxad wadaagaan.
Sidaan farxad maaha dee, sidaan farxad lama dhigi karo. Farxad waxaa la dhahaa inay meel aad routine la sameeyo, romantic soo sameeyo, meelaha qurux badan la tago, ma fahantay, cabitaan la soo raaxaysto, ma fahantay. Laakiin sidaan wow naka wuu jug Maqaayada la gala.
Lamaanaha markay yar yihiin inay farxad wadaagaan, inay reereen wadaagaan, inay damaashaadaan waa loo baahan yahay.
Haye, hilib ma damaashada marka hilib damaashaad maaha, saaxiib. Horta kuu sheega, hilib damaashaad maaha. Dhaqan xumada bulshada ku haysa kada.
Romantic.
Hadhow kale caruur haddee imaa hala gaaro.
Haye, carruur dameeda maxaa dhacay?
Haddii waxaa warta oo faraqa laaga dhigo markas.
Carruurta muxuu dhahay? Wuxuu taagan yahay haddii habarta faraqa looga dhigo hilib cunun dambe waa iga dhamaatay, ma fahad? Hadda aan ka miirsano, aniga islaanta aan ka miirsano, ma fahad? Maqaayadaha laga furay Muqdisho.
Haddii waxaa warta oo faraqa laaga dhigo markaas iyadoo joog la dhin iyadaa joogaysa.
Si fiican.
Laakiin inta caruur ka imaanaysa farxadda waa in la qaybsadaa.
Si fiican.
Sidaan farxad lama dhihi kara dee, sidaan farxad ma noqonayso, saaxib, ma fahad? Bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadkan yani hala soo jaf, hala soo karbaash, ma fahad? Because dadkan dhaqanka ku ciyaarayaan gabdho Soomaaliyeed iyo yani family Soomaaliyeed u horseeday inay sidan ku dhaqmaan. Family sidiisu nolosha guurka oo lagu leeyahay, guurku ma aha yani intii la isguursado habeenka sare lagu wasaxo, subaxii laga tooso magaalada fagag loo dhaho, ma fahad? Guurku waxaa weeye waa in guri la degaa, nolosha gurigii la habeeyaa. Waad garanaysaan guri yani dad isguursaday yani nolosha ku dhaqmalaayeen, aniga nima sheegay, ma fahad?
Si fiican. Marka sheekh, hadda waxaa leedahay aniga waqtigeena ku jirnaa.
Haye, sheekha waxaa leenahay Sheekh Catoosh jeebkiisu ayuu ilaashanayaa, ga ka siyaa leenahay, ma fahan?
Waqtigeenaa ku jirnaa, noo mashquul mashquulka.
Yaa kugu mashquulay? Cid kugu mashquulaysa ma jirto, saaxib, laakiin waxa adiga bulshooyinta soo bandhigayso iyo mujtamaca usoo bandhigaysaa wax yani aad u foolxun, aad u khayraala, ma fahan? Wax yani bulshooyinta Soomaalida u wanaagsana maaha.
Jooji.
Haye, Catooshare wuxuu taagan yahay aniga inaan maqaayadaha aado oo yani aan soo raaxaysano, yani sidaas raaxa lama dhaha, saaxib, maad raaxa waxaa la dhahaa inaa xaaska israacdaan, meel qurux badan tagtaan, romantic kala kicisaan, yani aad video qurux badan kasoo duubtaan. Laakiin inaad maqaayad tagtaan, maalintan laf aad kusoo dhigtaan ya ama garab aad kusoo dhigtaan, dee sidaas lama dhihi karo dee raaxa, saaxib, ma fahan? Laakiin Catoosh waxaa leeyahay run ahaantii xaaskaada yani ma fiicna yani inaad maqaayadaha geyso, inaa yani maqaayadaha inaad geyso qurux badanta, laakiin inaad maqaayad la furayo aad raadisin every day oo aad leedahay maqaayad xaggee laga furay, xag ma Madiina laga furay, ma xaggee laga furay, ma meel kale laga furay, ma Muqdisho dhankee laga furay bay taagan yihiin, ma fahan? Sidaasna yani si qurux badan maaha. Waxaa leeyahay niyow sidaan bulshooyinka Soomaaliyeed ma qurux badno, iska daayaan ku leeyahay, ma fahan? Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, asxaabay, ninkan Catoosh Lile iyo xaaskiisa run ahaantii say ku dhaqmaya ujeedin, mana fiicna yani, mana qurux badno. Waxaa u fiican xaaskiisa inuu yani meelaha qurux badan uu geeyo, meelaha fiidiyoo qurux badan laga soo duubo uu geeyo, yani uu kaxeeyo, yani meel uu aadiyo, meel qurux badan uu geeyo. Laakiin sidaan si qurux badan maaha. Catoosh wuxuu tahay aniga jeebkayga ayaa ilaashanaya, ma fahanti? Midda dambe jeebka ilaashanaya, dantayda yani Shantaay ma ogo. Waa run, Shantaay dantaada ma ogo, laakiin Shantaay wuxuu ujeedaa waxaad soo duubaysin oo keliya, ma fahanti? Waxa aad soo duubaysin oo keliya ayuu ujeedaa iyo waxaad bulshooyinka Soomaalida usoo bandhigaysin buu ujeedaa. Yani wax qurux badanna maaha inaa maalintan yani adna laf aad ku dhignaato, adna laf ay ku dhignaato, wax qurux badan maaha. Ma dhurwaayatin dhurwaaya lafaha qaadan jira, ma fahanti? Runaantii saas waxaa laga fiican waaye, iska ilaaliyaan lafaha. Marka qaarkood dadka way mudaan, ma fahanti? Waa lagu dhintaa. Marka waxaan ku leeyahay wax qurux badan guriga ku karsada maaha yani maalintan maqaayad aad dhex istaagtaan la furayo, ma fahanti? Oo bulshooyinta maqaayad baa la furaya, hilib kala kacsan, laf kala kacsan, yani maqaayad shidan, maqaayad sidana, maqaayad kala kacsan, wow, aad bulshooyinta la hortaagantiin, waxaasna wax qurux badan maaha. War waxyaala kaloo badan baa jira oo yani bulshooyinta loo soo duubo. Waxaa jira gurina loo soo duubi karaa qurux badan, waxaa loo soo duubi karaa meelaha ay aadeen, waxaa loo soo duubi karaa jacaylkiina soo bandhigi kartin, laakiin sidaas si qurux badan maaha. Yani lafaha inaad yani maalintan aad maqaayadaha ka daba gurataan oo lafaha maalintan aad maqaayadaha ka daba raadsataan oo yani aad noqoteen yani ruwa laf loo tuuray, adiga xaaska aad noqoteen, wax loo qurux badan wey. Waxaan dhihi lahaa saaxiib, sidaan si qurux badan maaha. Sharaftaa ilaasho, karaamada ilaasho, xaaskaadana ayadaa adaa mas-uulka ah, inaad mas-uuliyadda ilaasana aad ay qurux badan tahay. Nin naag ma is qabaan, muhiimaddu waa waxa mas-uuliyadda lagugu dhiibi ayaa meesha ku jirta, ma fahamtid? Marka waxaan ku dhihi lahaa ruwa mutid lafaha iska ilaali, xaaska maalintan lafaha u dhiibaysa adna aad laf la boodayso, taas ma qurux badan. Bulshada Soomaalida waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin. Subscribe, like, comment, share, dhinac ku siiya, hala soo kala kiciyo. Meeshu waa meeshiini, meeshu waa meesheedii, waa meesheeni, hala soo kala kiciyo. Video qurux badan baan isoo duubaynaa, waqti aan gelinay, hala soo jafaan leen. Subscribe, like, comment, dhinac ku siiya, share-tan ha lagu sii qabto, hala sii faafiyo, Catooshirana meeshiisa loogu diro. Dee bulshooyinta soo Soomaaliya ooga daaya dhaqan xumada iyaan u arka videogii sii gaarsiinaan leen. Aad baa u mahadsantiin. Thank you. Subscribe, like, comment, raac ku sii. Wow.